Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo goor kastoo ay idiin tahayba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Taladoon oo aynu ka lafagurno qaar ka mid a xeerarka iyo siyaasadaha ugu muhiimsan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maantana waxaynu mar kale eegi doonaa xeer number 14 oo ah xeerka ururada iyo asxaabta siyaasiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta halkan igula weheliya oo falanqeyntan igala qeyb qaadan doona garyaqaan Yuusuf Biixi oo ah guddoomiyaha guddida kagarnaqa cashuuraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena ah garyaqaan madax bannaan oo faallaya arrimaha sharciga, isla mar ahaantaana leh 15 sano oo khibrad sharciga ah. Garyaqaan, kusoo dhowo barnaamijka Taladoon.
Waad mahadsantahay.
Garyaqaan, sida aynu ogsoonnahay, Somaliland waxay qaadatay nidaamka asxaabta badan laga soo bilaabo sanadkii 2002-dii ilaa maanta oo ay tahay 2022-ka. Nidaamkaas ayaa socday, nidaamkaas ayay dadka Jamhuuriyadda Somaliland wax ku dooranayeen. Dhowaan waxaa soo shaacbaxay khilaaf ku saabsan isla xeerka ay ka soo baxayaan asxaabta siyaasiga Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad moodid in maaragtay dhinacyo kala duwan loogu qeybsamay, taasoo gaadha heer maaragtay dacwada loogu gudbiyo maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaynu rabnaa maanta inaynu bulshada u bayaamino oo u iftiimino. Intaynaan se kusii socon dacwadaha amba aynaan gudagelin, waxaan jeclahay bal inaad introduction amba horudhac yaroo kooban dadka ka siisid geedi socodkii iyo heerarkii uu soo maray xeerka kan, xeer number 14.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaad maanta igu casuuntaan barnaamijkan aqoonta dadka u kordhinaya iyo khibradda, oon ahayn isagu kii miidiyaha ama sida dadban ay dadku uga faa'iidi jireen, ee ah mid lafagura, waana waxyaabaha loo baahan yahay qaran ahaan inaynu helno cid ka madax bannaan saxaafadda ku macaashta aragga, balse wax lagu lafaguro aqoonta khibradda dadka ulena waxa laga weydiiyo. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Marka xigta, saa aad u sheegtay Khadarow walaal, waa runtaa, baryahan ugu dambeysay xeer number 14 oo iminka gujirsaday 20 sano, xeerkaas ayaa khilaaf ka taagnaa, khilaafkaasoo asxaabta qaranka iyo daneeyayaasha kale ee hadday tahay shacbi weynaha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, maxkamad laysla hortegay ilaa golayaasha wakiilada oo khilaaf ka soo horbaxay markii ugu horreysay. Xeerkan markii ugu horreysay, Allah naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, markii uu doonayey inuu dhaqaajiyo dimuqraadiyadda qarankan oo aynu ka gudubno habkii qabiiliga ahaa, aynu u gudubno hab dimuqraadiya oo asxaab laysku doorto, ayaa xeerkan la aasaasay. Golihii ugu horreeyey ee kumeelgaarka ahaa ayaa xeerkan sameeyey. Xeerkan 2000 baa markii ugu horreysay la sameeyey. Amendmentkiisu wuu fara badnaa, wax ka beddelkiisu welibaa sii bato waktigii ugu dambeeyey ee u dhexaysay waktigii Daahir Riyaale oo dhowr goor wax laga bedelay, haddana waktigii Siilaanyaa la bedelay, iminka ugu dambeysay waktigan Madaxweyne Muuse uu haystay waa tan amendmentka lagu sameeyey ee golihii ugu dambeeyey iminka ay amendment ku sameeyeen. Nasiib wanaag, marka dee muran uu yimaado, waxaa jira meelo lagu kala baxo. Laba qolo ayaa xeerkan geysay golaha wakiilada. Golaha wakiilada xildhibaano ka mid ah ayaa markii ugu horreysay dacwad ka furtay xeerkan oo dhaqangalkiisa ku doodayay inuu xeerku dhaqangal uu yahay amendmentka ugu dambeeya golaha wakiiladu sameeyeen ee madaxweynaha iyo laga hadlayay inuu miiska madaxweynaha uu ku mudaraafay. Marka xeerkaasi ay golaha wakiiladu u gudbiyeen dacwadda tafsiirka sharciya oo ay awood u leedahay maxkamadda dastuurigii inay tafaasiil sharci ka bixiso si waafaqsan qodobada 98aad, 97aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba in ay u garniqi karto, awoodaha waxaa ku jira inay u garniqi karto maxkamadda dastuurigii dadka shacabka iyo institutionada qaranka hees haysta. Marka iyadoo doodda halkaa maraysa oo xubnahaasi xildhibaanadii ay gudbiyeen, ayaa haddana waxaa ka daba gudbiyey dacwad kaloo tafsiira daneeyayaasha xeerka oo ahaa odayaal isku bahaystay, aqoon-yahan iyo culimo iyo Qaybaha kala duwan ee bulshada oo isku bahaystay sidii ay u danayn lahaayeen in ay qayb ka noqdaan asxaabta qaranka, isla markaana dabar ku xidhnaa ayay maxkamadda ka gudbiyeen in tallaabo laga qaado.
Qaybaha kala duwan bulshada.
Sida aad qoraalka baynu ku hayno, laba go'aan baa ka soo baxa.
Waay, labada go'aan ayaynu u geli doonaa. Dabcan khilaafku halka uu ka bilowday waxay ahayd xeerkan oo maaragtay amendment lagu sameeyey sanadkii lasoo dhaafay 2021-ka. Ma sidii amendmentka loogu sameeyey buu dhaqangal u yahay, oo dee xeerku sharcigu waa ka dhigaya haddii madaxweynaha uu ku muddo dhaafo in xeerkaas sidaa golaha wakiiladu ay ku release garaynayaan oo ay ku baahinayaan, mise xeerkaa dood baa golaha wakiilada uga furan? Taas waa khilaafku. Dhinaca kale, muwaadiniintan daneeyayaasha ah ayaa iyaguna dacwad ka gudbistay xeerka. Maxkamaddu laba go'aan oo aada u kala duwan bay kasoo kala saartay labada gal dacwadeed amba arji ee loo gudbiyey. Midna waxay aqbashay oo waa tan aynu maanta gacanta ku hayno oo go'aamay ka soo saartay, midna way deedafaysay oo waa tii golaha wakiilada. Marka waxaa isweydiin mudan, dacwaddii ay golaha wakiiladu u gudbisay maxkamadda sare maxaa ka khaldanaa sharciyan?
Sharciyan dacwadda golaha wakiiladu ay u gudbiyeen maxkamadda sare, maxkamadda sare waxay ku sababeysay, way ooday horta galdacwadeedkii loo gudbiyey, waxay ku ooday inaanu waafaqsanayn habkii dacwad furashada oo isla markaana aanay dacwaddaasi ka furmayn. Waxaa kaloo uu amar ku bixiyey, sida go'aankaba ku cad, in laga tirtiro galmaqalka maxkamadda, in laga tirtiro dacwaddaasi ay soo gudbisteen xildhibaanadu. Wuxuu ku sababeeyey guddoomiyuhu sida iyo guddidaas la garnaqaysayba in ay awoodda cidda u leh in golaha wakiilada ay tasdiiqin sharci u soo gudbisato inuu yahay guddoomiyaha golaha wakiilada ama shir guddoonka. Cidda afka ku hadli karta xeeroosaadka golaha sheegaya, xeeroosaadka uu tixraacay, cidda ku hadli karta buu yidhi afka golaha wakiilada dacwad ku furan kartaa waa shir guddoonka ama guddoomiyaha ayaa tasdiiqin soo gudbisan karaa. Sidoo kale qoraalkoo si khaasa guddoomiyaha maxkamadda ugu socday oo aan maxkamadda dastuurigaa ku socon, maxkamadda dastuuriga ama maxkamadda sare ama maxkamad, waa in aad sheegtaa institutionka ku socoto oonad qof sheegin. Taasna iyadana wuu ku buriyey. Isla sidaasna galdacwadeedkaasi wuxuu noqday mid aan wax ka soo qaad lahayn arjigaasi oo la ooday dacwaddiisii.
Waay, marka aynu dhinaca bulshada ka eegno, bulshadu waxay aada ugu dheg taagaysay waxa ka soo bixi doona dacwadda, waayo dacwaddan kale muwaadiniintu ay gudbisteen aada loogama warhaynin, laakiin dacwadda golaha wakiilada ayay dadku aada ugu dheg taagayeen. Ha ahaatee, isla maalintii dacwadda jawaabteeda la sugayey baa dacwaddan kale jawaabteeda iyaduna soo baxday. Maxay markaa dacwaddan kale ee muwaadiniintu ay u gudbiyeen maxkamaddu kaga duwanay dacwadda golaha wakiilada?
Waa si wanaagsan, waa runtaayoo dadku waxay eegayeen cidda qure ee wax loo xukumi karo ama 80% ayay dadku ka dhul sugayeen xubnaha golaha wakiilada ee gudbistay. Laakiin mabay filaynba in weyno weyn horta markay gudbisteen odayadu ama ururdoon bay ay la magac baxeen. Waa dad isku bahaystay in ay ururada loo furo, ururdoon ayay ku gudbisteen codsigooda. Ururdoon maalintay gudbiyeen labadii bishay ahayd, labadii bishii koowaad 2022-ka, waynu miidiyaha kala soconay in ay qoladaasina ay ka daba gudbisatay, laakiin dadku may moodeen macno badan inuu xambaarsan yahay arjigoodaasi. Waana arjigii labada hirgalay buu noqday maanta oo garmaqalkiisa la aqbalay ee dacwadda laga furay, maxkamadduna ay ka jawaabtay. Ururdoon waxay maxkamadda ka codsadeen sida qaraarka maxkamadda ku qoran, maadaama maynu arag arjigii dacwad furashada, waxaynu aragnaa un qaraarkii iyo wixii ay codsadeen. Waxay codsadeen in xeer number 14 2011-kii oo ah amendmentkii kan ka horreeyey imika xildhibaanadu ku doodayeen ee ugu dambeeyey imika dhaqangalka la doonayay inuu noqdo, kii ka horreeyey waktigii Siilaanyo Cabdiraxmaan Cirana ku saxeexnaa, ayay yidhaahdeen inuu dhaqangeliyey inaanu dhaqangal hayn. Maxkamaddu halkaa waxay ka soo saartay go'aan, waxaanay sheegtay in uu dhaqangel yahay xeer number 14 2011.
Isla sidoo kale maxkamaddu waxay ka laashay qodob sharci oo ku jiray xeer number 14 oo amendmentkan dambena lagu sameeyey, ka horena ku jiray, oo amendmentkan xildhibaanadii golaha sii tegayey ee xildhibaanadii waktigoodu dhammaaday sababahay amendmentka u sameeyey waxay ahayd maadaama doorashadii madaxtooy ururada siyaasadda la gelayo, tii deegaankana aynu imika ka soo baxnay, inaanay suurtagal ahayn in xisbiya la furo. Si markaa xisbiyad loo furo waxay kala qaadeen qodobka lixaad oo israacinayey 10kii sanaba hal mar in xisbiyada la furo iyo in la helo ururada siyaasadda tartamaya in ay ka soo baxaan doorashooyinka golayaasha deegaanka.
Ay ka soo baxaan doorashada golaha deegaanka. Aad iyo aad.
Taas qodobkaas golayaasha deegaanka oo dabarka ku xidhanaa, dabarkii ku xidhnaa ayay maxkamaddu ka laashay, iyadoo u cuskanaysa qodobka 20aad ee dastuurka oo sheegaya qof kastoo muwaadini inuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto.
Waay.
Sidoo kale waxay isla qodob 24aad ee xeer lamber 11, xeer lamber 14/2011 oo isaguna sheegaya in qofka muwaadin kasta uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto kana mid noqdo ururada siyaasadda qaranka. Labadaa qodob ayaa iyadoo loo cuskanayo maadaama xuquuqda dastuurigii ay meesha ka maqan tahay ayaa sababtay in laga saaro qodobka lixaad ee isku sidkaya doorashada ururada siyaasadda iyo tii deegaanada.
Waay. Waay. Waan gartay.
Si markaa dadka bulshadu ay u helaan meelo ay ku tartamaan ayaa qodobkaana meesha looga saaray.
Waay. Maxkamaddu markii ay galdacwadeedka amba arjigii muwaadiniinta qaraarka ka soo saartay, waxay xustay in maaragtay la raacayo xeer number 14/2011 oo ah kii hore ee dowladda Siilaanyo ay baasgaraysay. Waxaa su'aal mudan amendmentkii xeerka lagu sameeyey sanadkii la soo dhaafay ee 2021-ka, qodobka aad imika carabaabtay aan ka ahayn, intii kale qodobadii kale miyaa laga tegayaa? Halkeebuu ku dambeynaya?
Waa si wanaagsan. Xeerkan iminka ugu dambeeyey ee wax kabeddelkii kaabista lagu sameeyey ee golaha wakiiladu isku qabsadeen waxaa ku jiray arrimo doora oo ay ka mid ahayd in xisbiyada hanti dhowr gooniye la gelinayo, in xisbigii loo arko in uu ku xadgudbay habraaca doorashada ama diida ama ka dhaga adeyga inuu doorasho galo la bedeli karo, xisbi kale ururkii ku xigay uu bedeli karo.
Lasoo saaray. Waay.
Shuruudo noocaasa ayaa ku jirtay oo iminka ah qaar waxba kama jiraana, maadaama xeerkii dee laga aamusay.
Waan dhaqalgal Hahe.
Xeerkaasi maadaama maxkamaddu ka aamustay oy tidhi waxaa dhaqangala xeer number 11, xeerkaasi waxba kama jiraan buu yihi.
Hahe. Waa si wanaagsan. Waxaa iyaduna isweydiin mudan marka aynu ka hadlayno awoodaha maxkamadda dastuuriga, sideedaba dalku wuxuu leeyahay saddex dhadhaar oo dowladdeenu ay ka kooban tahay. Sharci dejinta waxaynu ku ogeyn golaha wakiilada. Dadka qaar ba waxay ku doodayaan qodobada, qodob ka mida qaraararka maxkamaddu ay soo saartay inuu wax ka bedelayo xeer lamber 14/2011 oo ay tiri maxkamaddu hala qaato, waxaanay u arkeen inay amendment aba kaabis ay tahay. Waxaan ku weydiin lahaa, maxkamaddu awoodda ama leedahay?
Waa si wanaagsan, waa saa u sheegtay. Dadku laba isku qaldayaan. Mar waxay leeyihiin go'aankan maxkamaddu dib baa loogu celinayaa xeerkii golaha wakiilada, golaha wakiilada amendment ku soo sameynaya.
Waay.
Laakiin sida xaqiiqada ah iyo sharci markay tahay, maxkamaddu awood ma u leedahay baan ka jawaabaynaa in ay qodob ka laasho ama ha xeer jira.
Xeer jira. Hahe.
Maxkamaddu si waafaqsan dastuurka waxay awood u leedahay in ay xeerarka ay xeer guud ahaan gebigiisa dhaqangalay oo ilaa madaxweynuhu soo seexay inay laali karto guud ahaantiisa qodobadoo dhan.
Waay.
Waxaa kaloo ay awood u leedahay maxkamaddu in ay qodobo ka mida number ama chapter ka mida xeer oo dee iminka 10 qodob oo kale inay laali karto.
Ha. Ha. Hahe. Hahe. Waay. Wax ka beddelka ka war.
Waxa kale oo ay maxkamaddu awood u leedahay inay hal qodob oo keliyana laali karto.
Ha. Waay.
Laakiin maxkamaddu sidaas aad sheegtay wax ka beddel iyo kaabis iyadu ma samayso.
Ha. Waay.
Iminkana halkan waxay ku sheegtay uun in ay ka laashay qodobkii ahaa, qodobkii furayey, dabarka ku noqonayey in dadku ay u tartamaan ururadu oo ay bulsho kale oo ururay soo baxdo ee xayndaabka ka soo horjeeday. Qodobkan wuxuu ka soo horjeedaa dastuurka, qodobka 20aad buu ka soo horjeedaa, iyadoo maxkamaddu adeegsanayso qodobka 20aad ee dastuurka oo sheegaya in anigoo Yuusuf Biixi aan tartami karo, aan xaq u leeyay in aan 10kii sano markii gaadhaba aan urur furan karo oo ama aan ka mid noqon karo urur kale, maadaama saddexdan aan ku qanci waayey ururo kale oo la samaynayo ayuu xaqii siinaya qodobkaa dastuurkii. Markaa qodobkaasi dastuuriga ah iyadoo adeegsanaysa ayaa waxay ka furtay dabarkii ahaa waxaa lala sugayaa doorashada dambe 5ta sane dambe ee golayaasha deegaanka.
Halkaasi Ha, lama macquul may ahaatee.
Haddii qodobkaasi ku jiri lahaa maanta, Macquul may ahaateen doorasha dhacdo 5ta sanee dambe ee golayaasha deegaanka dambe
ay noqon lahayd in lala sugo. Laakiin sida halkan ku xusan qaraarka maxkamadda gacanta ku hayno, waxay maxkamaddu sii raacisay oo ay sii qeexday qaabka doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasaddu noqon karaan. Taasi miyaanay u muuqan karin laalis keliya inaanay ahayn ee iyadii lafteedii jidaynayso nidaamka la raacayo?
Waa dabarkan ku xidhnaan bay furtay. Dabarkii markay furto, waxay tidhi doorasho toosaa la gelaya. Waa inay gaab aanay dalka sii gelinay ay sheegtaa nooca doorashada loo gelayo oo gaabkii dee eeg, marka wax la samaynayo danta qarankaa loo sameeya, baahi jirtaa loo sameeya. Xeer marka la samaynayo maca baahi jirtaa loo sameeya. Dacwaddan ay ka garnaqaysay maxkamaddu waa inaanay iyadu aanay problem kale aanay sii abuurine ay problemka xalisee. Markaa doorasho toosa Ayaa la gelayaa bay tiri.
ayaa la gelaya. Way qodobkaa doorashada tooska ah haddaynu isagana dul istaagno, sidaynu ogsoonnahay waxaa jira xeerka doorashooyinka guud ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeer number 91. Xeerkaasi weli waxa uu dhigayaa in xisbiyada amba ururadu ay ka soo baxaan doorashada golayaasha deegaanka. Sidee baa markaa laysku waafajin karaa xeerkan iyo qaraarkan maxkamadda iyo xeerkaa doorashooyinka ee guud ee Jamhuuriyadda Somaliland?
Waxaa loo habraacayaa buuri qodobka lixaad ee xeer number 14, nidaamka xisbiyada iyo usoo tartamayaan. Markaa taasi wax carqalada kuma noqonayso geedi socodkii doorashooyinka ururada iyo asxaabta qaranka.
kuma noqon
Muhiimadduna waxa weeyaan iminka markay ururada la furo, isla markaaba waxaa diyaara oo ay guddidii horta markan doorashada qabashadeeda komishanka doorashooyinka qarankaa leh. Komishanka doorashooyinka qarankuna iyagaa u awood u leh in ay dee inay sheegaan waktiga cayimidda doorashada, oo qodob dhan baa ka hadlaya, qodobka 16aad ee xeer number 91 ayaa wuxuu ka hadlaya awoodda komishanka doorashooyinka qaranka oo iyagaa doorashadii cayimaya. Markay cayimeenna madaxweynihii u gudbinayaan. Sidii loo qabanayay doorashada iyagaa awood u leh inay sheegaan iyo processkay u sheegayaan, waktigay qabanayaan, waxaasoo dhan madaxweynahay u gudbinayaan qoraal ahaan.
Waay, haddaynu dib u yaro laabano, xeerkan ishaysashada amba khilaafka ka taagnaa keliya ma ahayn khilaaf sharci. Waxaynu ognahay in khilaafkaa sharci laftiisa ay dabada ka riixayeen khilaafyo siyaasadeed.
khilaafyo
Si ka baxsan luqada sharciga haddaynu u turjunnana, ma imikaa la furaya xisbiyadii mise bisha 12aad oo muddadii ay xisbiyada hadda jooga kaga eeg tahay ayaa la furayaa? Arrinkaa qaraarka maxkamaddu ma caddeeyey?
Walla waad mahadsantay, Khadar. Waxaa jirtaa mar wal oo doorasho la gelayo, xeer number 91 qodobkiisa 46aad ayaa waxa uu ku waajibinayaa guddida doorashooyinka qaranka in ay sameeyaan diiwaangelin codbixineed. Diiwaangelinta waxaa looga gol leeyahay in la helo inay meesha ka bixi karto qof dhintay kaarkiisii, systemkiisii, inay la helo qof dhashay oo dadkii muddadaas qaangaadhay dhashay. Waxaan uga jeedaa qofka qaangaadhka noqday muddadaa oo aan sanadkii hore muddo ama doorashadan doorashadii ka horreysay aan qaangaadh ahayn, in uu xaqiisa codbixineed uu helo ee dastuuriga ayaa halkaa ku lifaaqan.
uu helo
Marka qodobkaa 46aad wuxuu sheegayaa in diiwaangelin horta la helo. Doorasho kasta oo dhacaysa diiwaangelin baa la qabanaya si dad xuquuqdooda u helaan. Diiwaangelintaa la qabto waxaa la fahmaya marka diiwaangelin la qabanaya kastaba in doorasho ay meesha taallo. Haddaba doorasho diiwaangelintii ururada siyaasadda ayaa iminka bisha May oo kale inagu soo fool leh. May marka haddaba ururadii la diiwaangeliyo, iyada si laftarkeedana waxaa la garanaya in asxaabtii qaranka la bedelayo, saddexdii xisbi qaran in la bedelayo oo saddex kale la soo saarayo. Caqligaa, caqli iyo sharciba wuu kuu sheegayaa marka loo diyaar garoobo iminka in aad duulimaad u baxdo, safar duulimaad, haddii lagu idhaahdo 2:30 duhurnimo kaalay terminaalka, intaa waxaad ku jiraysaa 2:30 investigationkii ka horreeyey ee baaristaada iyo systemkii aad maraysa.
Processkii.
Haddii 4ta ay diyaaraddu kacaysood 4ta tagto, already terminaalkii ama counterkii uu kaa xidhan yahay. Markaa haddii 60 bilood ka hor waxaa loo bilaabay, waxaa la garanayaa inuu qofkaasi duulayay sidii iminkaynu sheegayno kale. Iminkana in saddexdii xisbi qaran la bedelayo oo aanay doorasho kale aanay iyadu sii gelayna, iyagaa la bedelaya. Waxaana xisbiyada loo furay Tartan bay ku jiraan.
Tartan bay ku jiraan. Markaa ururay wada noqonayaan.
Ururay wada noqonayaan. Ururada siday u wada noqonayaan halkaa weliba kuusii raaciya adigoo iga raaliya, saddexdan xisbi halkaas iyagu taagnaanayaan, laakiin ururadaa soo gaadhaya. Ururada waxyaabaha aanay xisbiyadana helayn waxaa ka mid ah feega 150-ka milyana ee ku qoran xeerka, xeer number 14 uu waajibinayo, iyaga lagama qaadayo. Liisanka ururada oo iyaga liisan waxay haysteen oo lagama qaadayo. Madax taabashadii iyagu ma gelayaan oo lagama qaadayo. May madax taabashadii way la gelayaan. Sidii systemkan horena waynu soo marnay oo ururada iyagoo xisbiyadeeni inoo jira, sababti ururkii xisbigii UDUB isagoo ururaba ayuu hadhay. Ma xisbi uu haayo halkaasuu sii taagnaa mise ururnimo ku hadhay? Ila xeerkan waa xeerkiune. Waxa weeyaan ururnimo ku hadhay. Markaa xisbi kastaba 6daa bilood wuu ururoobay, laakiin halkaas automatically buu usii taagnaanaya.
Marka waxaad uga jeedaa kama qayb geli karaan.
Kama qayb geli karaan Doorasho kale ilaa iyaga la bedelo.
wax doorasho ah. ilaa si rasmi ah. Waay ay dhacdo.
That means maalintaa May la taagan yahay ee ururada la furay, xisbiyadan waa indirect, waxay noqonayaan ururo xisbiyeysan oo categorigan ururadu soo marayaan ayuunbaanay badankeeda maraynay. Laakiin waa ururo.
Laakiin waxay la xuquuq yihiin. Waay, dhinac kale haddaynu ka istaagno, muddadaa u dhaxaysa xilliga ay doorashada gelayaan iyo xilliga ururada la furayo waxaa ku jirta iyaduna doorasho dastuuriya oo ah doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo muddaysan bisha 11aad ee sanadka aynu ku jirnay 22-ka. Doorashadaa muxuu noqonayaa arrinkeedu?
Waa si wanaagsan, waa run, waa doorashadii madaxtooyada, waa doorasho dastuuriya. Iyada 5 sanaa iminka ka soo wareegay, 4 sano, laakiin xuquuq kaloo dastuuriya iyaduna meesha ku jirta. Waa laba xuquuqoodoo dastuuri. Mid waxa weeyaan in madaxweynaha wakhtigiisii la qabtaa waa xuquuq dastuuriya, oo doorashadii madaxtooyada la qabtaa waa doorasho dastuuriya. Sidoo kale xuquuqda dastuuriga ee muwaadin kasta uu 10-ka sano sugayey si waafaqsan qodobka 20aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya muwaadin kastaaba inuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Dee anigoo 10 sano soo sugayey igama xuquuq badnaanayo mid 4 sano sugayey. Oo 4 sano iminka xisbiyada mucaaradkii ay sugayeen inay madaxweyne noqdaan, kii 10-ka sano sugayey inuu urur furto ka war, waa xuquuq dastuuriya iyaduna.
Marka labada xuquuqood sidee isu waafajin
Waa laba xuquuqooda dastuuriya. Siday u kala horeeyaanna komishinka doorashooyinka ayaa u kala qaadanaya si waafaqsan qodobka 16aad oo iyagaa sheegaya, maadaamay imika gacanta ku hayaan diiwaangelintii ururada. Waxay leeyihin imika waxaan ku haynaa diiwaangelintii ururada, ururadii baanu soo kala saaranaa iyo asxaabtii qaranka, saddexda xisbi qaran ee soo baxa ayaa u gudbi lahaa doorasho madaxtooye. Marka iyagaa sababayn doona waktigay iyagu u gaadho ayay sababaynayaan inaanay macquul ahayn in labadan doorasho ay wada qabtaan ay gacanta ku hayaan tii diiwaangelintii ururadii siyaasadda.
Waay, inagoo guntiyo gabagabadii barnaamijka kusii siqayna, Garyaqaan Yuusuf, kolley si wanaagsan baad sharaxaad uga bixisay xeerkan, duruufihii ku gadaanaa iyo khilaafka hadda taaganba.
iyo qaraarkii weliba maxkamadda. Maxay noqonaysaa fariintaada ugu dambeysa ee aad bulshada reer Somaliland iyo daneeyayaasha kaleba aad halkan uga gudbin lahayd maanta?
Qodob kale aan doonayay, walaal, intaan Khadar oo aanad ka bixin barnaamijka in aan ku sii daro oo dadka qaar baa waxay lahaayeen golihii wakiilada waa fursad maanta u bannaan haddana inuu amendment ku sameeyo. Siyaasiyiin iyo wax dad badan waxay moodayaan in golihii xeerkii hor yaalay ay wax ka bedel ku samayn karaan, ay sii wadi karaan. Qodobkan maxkamaddu caqli ahaan iyo sharci ahaanba ma ilaasheen haddii amendment ay golaha u celinayso. Iyagay odhan lahayd iyadoo duuduuba xeerkaas waa dhaqangal ee wixii wax ka bedel iyo kaabisaa laga soo sameeyo. Maxkamadda odhan lahayd. Halkaa waxaa ka muuqata inaanay maxkamadda laftarkeedu aanay u jeedin in xeerkan amendment dambe la geliyo, laakiin in sidaa lagu dhaqan galo oo uu doorashooyinkii lagu galo uu waajibinayay, hadday ururo noqotiyo hadday madaxtooye noqotiyo hadday noqotaba ayuu xeerku ugu talagalay. Markaa qodobkaas horta bulshada waanu iftiimin lahayo wax amendment oo dambe oo aan ahayn waktiga doorashooyinka kabacdi ayaa wax amendment soo jeedin dambe lagu samayn karaa, laakiin iminka wax taagan iyo xeerkii hore golaha hor yaalay midna dhaqangal ma noqonayo. Xeerkii hore halkaasuu
Saqiiray.
Ku siqiiray isagu ee golaha hor yaalay. Kanna amendment dib looma gelin karo oo go'aankan maxkamadda caddaynaya sababta ay uga laashay qodobkan. Haddii aanay doonayn, iyadaa fursad u siin lahayd golaha wakiilada.
Inay sii
Markaa qodobkaasi waa halkaa. Ta labaad, marka xeer la sameynayo waxaa loo samaystaa baahi. Baahidaa dee ayaa keenta in xeer la abuuro. Markaa doorasho kale iyaduna meesha ku jirto ah, doorashada golaha guurtida.
Guurtida, absolute.
Golaha wakiilada waxaan usoo jeedin lahaa waktigan fursadda aynu hayno, maadaama golahaasina iyo golaha inugu muddada dheer, waktiga dheerna soo jiray, una baahan weliba isagu assessment badan in laga sameeyo ama macluumaad fara badan laga ururiyo nidaamka ay ku iman lahaayeen, in iyagana xeerkeedii horta la galo.
Hawshiisa la galo.
Hawshiisa la galo.
Waa si wanaagsan.
Oo ay tahay de weliba iyagu sanad bay ka dambeynayeen kuwa golaha wakiilada, iyagaa doorashada ugu soo horeysa noqonaysa. Marka iyada laftarkeedu dib bay nooga dhacaysaa maadaamaan xeerkeediiba lahayn. In xeerkiisii la baadi doono golaha wakiilada, golaha guurtida ayaan horta golaha wakiilada usoo jeedin lahay oo ay awood saaraan. Bulshada Somalilandna waxaan usoo jeedin lahaa marka laga hadlayo baahi ayuu xalkuna yimaadaa. Waxaa la isla wada gartay in loo baahan yahay in nidaam kale oo ururo iyo asxaab qaran la helo oo saaxad siyaasadeed bulshadu ay ka wada dhedhex muuqato, oonay mulkiilayaal ka noqon saddexda jeermaana haystaa. Dadkoo dhani way isla qirsan yihiin in baahi ururo siyaasadeed ay jirto oo kuwa xisbiyada laftarkooda ayaa dareensan, kuwo kaloo la caydhiyo saddexdaba aan ku jirin midna ayaa iyaguna baahidaa dareensan. Markaa in ururada la bedelo, xisbiyadii hore la bedelo oo doorasho la galo ururo siyaasadeed, baahibaad ayaa keenaysa, baahi bulshadu u qabto iyo qodobkaa dastuurigaaba in doorashada madaxtooyada la qabtana waktiga ugu soo munaasibsan oo ay caqli suurtagal tahay dee doorashooyinka guddida doorashooyinka khibraddeeda u leh, iyo haddii ay waktigeeda ku qabanayaan iyo haddii ay isku sidkayaanba iyagaa awood u leh.
Daawadayaal, intaa waxay noogu eg barnaamij aynu ku lafaguraynay qaraarkii maxkamadda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ay ka soo saartay khilaafkii muddooyinkanba ka taagnaa arrimaha xeerka doorashooyinka ururada iyo xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland ee xeer number 14. Lafagurka amba gorfaynta maanta waxaa igu casuunaa amba igu weheliyey garyaqaan Yuusuf Biixi. Intaas ayaan barnaamijka maanta kusoo xidhaynaa. Waxaa inoo daadihinaya anigoo ah Khadar Maryaano. Barnaamijka Taladoon waxaa hirgelisay hay-adda IPRT. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo amaano Alle.